Dalka ugu dumarka qurxoon oo rag la'aan wajahaya. Nin naagtii hesha waxa ay uga dhigan tahay iyadoo dahab dhulka iska yaal gacanta la heshay oo iska xaabsatay ilaa ay jawaan weyn ay ka buuxsatay. Waxaa naadir ah in wax gar iyo gafuur leh ay kaa soo horbaxaan. Waddooyinkana waxaa isku dhaafdhaafaya qalanjooyin aad is leedahay talow ma tartankii quruxda ayay ka qaybgalayaan. Laakiin iyagaa sidaa iska ah oo u dhashay dherarka dhexda yar, timaha midabkoodu cawlan yahay iyo indhaha buluugga ah ay kugu cawarayaan. Maxayse kuugu taallaa nin dhaqaaqa ma leh. Gabadhii hesha nin guursado, gaar ahaana ragga dhallinyarada ah, gurigiisa waxa uu ka noqonayaa boqor laga heebaysto. Maxaa yeelay waa la ilaalinayaa, waa intaas oo mid kale oo meelaha taagan daftaaye. Kufara adayga raggu waxa uu sababay in badanaa mas'uuliyadda ninkii laga rabay ay haweenaydu ay qabato, sida shaqooyinka culculus iyo daboolidda baahiyaha guriga oo dhan. Ninkuna uu iska noqdo uun saxuunta sii mayr inta aan shaqada aan ku maqanahay, fiidkiina sariirta soo galgalo. Safarada ugu badan waxaa gala haweenka, waxaana ay dib ay u soo laabtaan iyaga oo wiil ay dibadda ay ka soo guursadeen gacanta midig haysta. Waa markaa marka ay dowladdu ay qayladhaan afka laba daanyeertay ilaa laga fakeray in la soo saaro sharci ragga u oggolaanaya in ay laba naagood ay guursadaan halkii shisheeye ay soo xaraysan lahaayeen, taasi oo looga baqayo in mustaqbalka dalka oo dhan ay la wareegaan dad ajaanib ah oo aan waddankan u dhalan. Goor horeba waxaa caadi iska noqotay khudbasiradii oo rag badan ayaa hadda qaba mid lagu yaqaana iyo mid uu habeenkii u guureeyo isaga oo go'hulaaban si aan loo garan. Halka la yaab kale ee aynu maanta aynu dul taagannahay waa waddanka Laatfiya oo ah sidii kayn wada ubax ah oo wax bacrimiya la la'yahay. Ninka howli qabyo u tahay kan fadhiya maquusbaa doob qalanjadiisii gabay mada lagu khasaaraa. Kiisaska maxkamaduhu qaadaan waxaa u badan gabar ka masayrsan gabar kale, laakiin weli lama hayo gabdho furiin dalbanaya. Sababaha ugu waaweyn ee ragla'aanta Laatfiya waxa ugu wacan baa la leeyahay waddanka oo berigii hore dagaallo fara badan ka qayb galay, taasi oo hoos u dhigtay tirada guud ee ragga. Markii dagaalkii laga soo doogay oo nabaddii la helayna, isu dheelitirnaan la'aantii ragga iyo dumarka waa mid weli si weyn dalka uga dhex muuqata, halkeediina ka sii socota. Laatfiya waa dal yar oo sinta ku haya badda Baltiga loo yaqaan, caanna waxa uu ku yahay nuurnuurka iyo hilaaca xilliga xagaaga. Waxa kale oo uu caan uu ku yahay dad toolmoon oo dherer u badan, quruxdana waxaa dadkiisu uu ka mid yahay dhowr dal oo laxanto sida Laatfiya, Lithuania iyo Estonia. Waa waddan horay uga mid ahaan jiray dalkii weynaa ee la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti. Caasimadda dalku waa Riiga. Xeebo siman oo qurux badan iyo kaymo man iyo ubax bixiya oo ashqaraar leh ayuu leeyahay. Xilliga guga waa astaan aad loogu garto in meesha aad joogtaa ay tahay Laatfiya. Kala hore waddanka oo dhan waxaa ku noolaa 1.8 milyan oo qof oo keli ah. Sannadkanna wax warbixin ah lagama samayn tirada dadka. Luuqadda rasmiga ahi waa Laatfiyaan, inkasta oo uusan ku qariibayn dad fahmana uusan waayeyn qofkii ku hadla English iyo afka Ruushka. Laatfiya waxa ay ku suntan tahay dalka uu ku yaalla biyodhaca amaba shareerta ugu ballaaran Yurub oo dhan. Lacagtu waa yuuro. Waxaa kale oo waddankan lagu yaqaanaa inuu hoggaanka uu u hayo xawaaraha internetka caalamka oo idil. Marna Laatfiya ma soo martay adiga oo meel kale u socda? Ileen Soomaalidu weligeed waa hayaane. Haddii aad mar uun aad tagtay ama lagaaga sheekeeyey, dhowr sadar noogu soo koob. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtada kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.